Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Halaasat alusuul ama alusuul athalaasa. As'ilo ku tacalluqda darsiyadii aynu soo qaadannay, bacdulikhwa waxay soo darxiyeen ama soo tuureen su'aal odhanaysa: sheekhu markii hore waxau yidhi yajibu calayna tacalumu arbaci masaa'il, haddana wuxuu yidhi iclam raximaka allahu annahu yajibu cala kulli muslimin wa muslimatin tacalumu halaasi hadihi almasaa'il. Markaasay isu waafaqaysaa. Jawaabtu waxay tahay waajibaadku way badan yihiin, inay qaar waajib yihiin ma diidayso inay wax kalena waajib yihiin. Tan iyo tanba waa waajib in la aqoonsado la gartaa. Waajibaadkuna alwaajibaatu kasiira, way fara badan yihiin, laakiin tirooyinka waxaa loogu sheegaya litashiil. Ma aha in markaa tirada laga qaadanayo xasri ama koobis laga qaadanayo. Masalan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Dabeedna toddobadii uu sardiyoo sheegay. Inta harhka carshiga ilaahay la hadhinayaa ma waxay ku kooban yihiin toddobada? Maya. Waxaa soo arooray ashyaa badan oo kale. Xaafid ibnu Xajar waa ka hadlayaa, waxaanu gaadhsiiyey ilaa 2 toddobaad oo kale tiro gaadhaysaa in harhka carshiga ilaahay la hadhinaayo. Asaaniidda qawiga ah ilaa 21 bay isku noqonayaan. Waayahay, axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiiska Abi Daawuudka alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa 9, dabeedna sagaalkiibuu sardiyey. Miyay diidaysaa kabaa'ir kale inay jiraan? Maya. Axaadiis kalaa soo aroortay oo tilmaamaysaa ashyaa kale oo kabaa'iri inay jiraan. Min alkabaa'iri an yashtima arajulu waalidayh. Qaaluu wa kayfa yashtimu arajulu waalidayh? Lafdina wuxuu ahaa yalcanu arajulu waalidayh. Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah ila aakhirih. Kabaa'irtayna ka mid tahay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaleoo saxiixa ku sugan waxa uu sheegayaa alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulna balaa ya rasuula allah. Qaala alishraaku billahi wa cuquuqu alwaalidayn wa kaana muttaki'an fajalas, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, ila aakhirih. Inay ashyaa kaloo kabaa'iri jirto ama akbarulkabaa'iri diidi mayso in tiradan markaa la sheegay. Tirooyinka maxaa loo sheegaa? Tirooyinka waxaa loo sheegaa waxay tahay haddii khilaafkeedu ay soo arooraan waxaa loo sheegaa litashiil wataqriib. Culamada qaarna waxay dhahaan markii hore waxaa lagu xambaarayaa nebiga intaa in la ogeysiiyey, dabeedna markii dambe loo kordhiyey ayaa markaa lagu xambaaraya. Ahlucilmiga markay sheegayaanu leeyihiin intaasaa oo masalaa waajib ah, yacni laga qaadan maayo hadalkooda mafhuum, laga qaadan maayo mafhuum mukhaalafo odhanayo wax kale waajib ma aha. Marka isdiidi mayso intan baa waajiba iyo intan kalea waajiba, isdiidi mayso. Yacni markaa way iswaafaqaysa. Kitaabkan Halaasatul Usuul ama Usuul Halaasa, culamada qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ka bilaabanayaa, yacni marka halkan buu ka bilaabanayaa bay yidhahdeen. Iclam arshadaka allahu litaacatihi ana alxaniifiyata millata Ibraahiima an tacbud allaha waxdah ila aakhirih. Ama inta ka horraysa rasaa'il kaloo sheikhu qoray oo koobkooban oo lagu kabay weeyaan baa bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen, oo midna waxa weeye arbacu masaa'il ahayd, midna halaasu masaa'il ay marka ahayd. Siday doontaba ha ahaatee waxa weeye isla mawduuc bay ku saabsan yihiin. Xataa sheikhu haddii aanu isku darin, dee mashaayikhda kale hadday isu geeyeen oo isku dareen oo hadalkii sheikha ururiyeen, waxa weeye dhibi kuma sugnaan. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay maxaa u dhexeeya iraada sharciya, iraada qadariya? Allah wuxuu ku sifaysan yahay iraada, doonis. Nusuus badan baana ku soo aroortay ilaahay inuu wax doono, ama lafdatulmashii'a ha ugu soo aroorto, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allah, low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una, low shaaa allahu ma ashrakuu wama jacalnaaka calayhim xafiida, low shaaa rabbuka ma facaluuh. Yacni markaa nusuus badan baa soo aroortay oo lafdatulmashii'a ku soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay lafdat liraada, facaalun lima yuriid, ina allaha yaxkumu maa yuriid. Marka lafdat liraada iyo lafdatulmashii'a mid walba waxay sheegaysaa doonistay sheegaysa. Haddaba mashii'a markaad aragto, mashii'adu qadari unbay u timaadaa. Nusuusta marka la eego Qur'aan iyo xadiisba mawdicay ku soo aroortaba waxay ugu soo aroortay iyadoo looga jeedo iraada qadariya. Mashii'a sharciya marnaba ma soo aroorin lafdigaas. Mawaadicday ku timi dhammaan waxaa looga jeedaa tii qadariga ahayd baa looga jeedaa. Amaa iraadadu labada siyoodba waa u soo aroortay, iraada sharciya iyo iraada qadariya, labada mid walba iyadoo lagu fasiraayo waa soo aroortay. Iraadada sharciyada waxaa ka mida wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Allah wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Yuriidu an yukhafifa cankum waa iraada sharciya, inuu idinka khafiifiyuu doonaya. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qadari loogama jeedee sharciyaa loo jeedaa. Wakada xadiiska saxiixaynka ee Bukhaariyo Muslim ba ay soo wariyeen waa tilmaamaya inuu Ilaahay odhanaayo, aakhiro ku odhanaayo kii gaalka ahaa, haddaad adduunyada muggeeda aad mulkii lahayd maanta cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahda Ilaahayo haa, waa iskaga furan lahaa. Markaasuu Allah wuxuu yidhaahdaa qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Xadiiska saxiixa waxa uu tilmaamaya inuu Ilaahay ku odhan doono gaalkii, waxaan kaa doonay intaa wax ka sahlan, adduunyada muggeed inaad cadaabka iskaga furato wax ka sahlan baan kaa doonay. Waxaan kaa doonay anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a, inaad ii shariig yeelin ee aad ii waxiddo, i keliyayso, keliga i caabuddo, waaxidnimadaydana ictiqaadiso ayaan kaa doonay. Fa abayta ila an tushrika bii shay'a, waa diidday mooyaane inaad ii shariig yeesho. Qad aradtu minka ahwana min dalik, maxaa looga jeedaa? Iraada sharciya walaa iraada qadariya? Iraada sharciya loo jeedaa, iraada sharciya ayaa loo jeedaa. Furuuqda udhaxaysa haddaba iraadada sharciga iyo iraadada qadariga waxa weeyaan, kow, iraadada sharciyadaahi waxay laasimsanaysaa raalli ahaansho iyo jacayl, oo wax kastoo Ilaahay sharci ahaan u doonay raallina waa ka yahay waana jecel yahay. Laakiin iraadada qadarigii ma laasimsanaysa, waa dhici kartaa wax Allah jecel yahayna inuu qadar ahaan u doono, sida iimaanka mu'miniinta iyo camalka saalix ay la imanayaan mu'miniintu. Qadar ahaanna waa u doonay, sharci ahaanna waa u doonay. Sharci ahaan waa uga doonay, qadar ahaanna waa u doono, way isu waafaqday isaga nisbadiisii. Waana dhacdaa waxaanu Ilaahay raalli ka ahay inuu qadar ahaan u doonana waa dhacdaa, sida kufriga kaafiriinta iyo marka waxa weeye cisyaanka iyo macaasida lala imanaayo, ama ahluliimaan ha la yimaadaan ama gaala ha la timaadeen. Qadar ahaan iyadoo Ilaahay u doonay, haddana sharci ahaan kama raalli aha mana jeclaa. Marka furuuqda waxaa ka mid ah mid waxay laasimsanaysaa ilaaba ilaa raalli ahaansho, waa iraadada sharciya. Laakiin iraadada qadariga ahi shayga marka waxa qadar ahaan Ilaahay u doonay kama dhalanayso ilaaba ilaa inuu jecel yaho ka raalli yahay. Ee kuwa gaaloobay iyo kuwa rumeeyey mid walba yacni wixii ka dhacay oo dhan Ilaahay waa doonay, haddana kufriga iyo macaasida iyo xumaanta mana jecla kamana raalli aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay ugama raalli aha addoommadiisa gaalnimo ugama raalli aha. Farqiga labaad wuxuu yahay aliraadatu alqadariya waa laazimatu alwuquuc. Waxau Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, baaqan maayaan. Laakiin wuxuu Allah sharci ahaan u doonay inay dhacaan iyo inaynay dhicin mid walba waa dhici kartaa, oo ma aha ilaaba ilaa inay laazim tahay inay dhacdo. Marka labadaa farqi waa u dhexeeyaan. Midna waxay tahay iraadada sharciyada ahi waxay laasimsanaysaa raalli ahaansho iyo jacayl. Wax kastuu Ilaahay sharci ahaan u doonay waxaa loo jeedaa addoommada rumeeya la yidhi, Allah rumeeya, camal saalixa la kaalaya, kufriga ka taga, kufriga iska daayo ka fogaada, macaasida iyo dembiyada ka fogaada. Kullu daalika oo Ilaahay sharci ahaan u doono addoommada ka doonayna Allah waa jecel yahay, raallina waa ka yahay. Laakiin wuxuu qadar ahaan u doonay mid walba waa noqon karaan wax wanaagsan iyo wax khayra, mid walba qadar ahaan waa u doonaa. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, yacni saas yadaa weeye. Iraadada qadariga waa laazimatu lwuquuc, ilaaba ilaa wuxuu qadar ahaan u doonay waa dhacayaan, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun. Laakiin wuxuu sharci ahaan u doonay yacni markaa inay dhacdo iyo inay dhicin mid walba waa dhici kartaa.
Oo dadkoo dhan iimaan buu ka wada doonay, haddana markaa iimaanku kama wada xasilaayo, kama wada dhacaayo, ee bacdigoodunbuu iimaanku ka dhacaya. Su'aal kale waxay ku saabsantahay muwaalaadka aynu nidhi gaalada lagama weli yeelanaayo, nusuustii adiladana laga qaadanaayo. Dadka qaarkooda asalkoodu islaamnimo ay ahayd inay muslimiin yihiin ayaa waxaa laga yaabaa inay la yimaadaan waxyaalo shirkiyaad ah oo ay markaa waxa weeye shirku akbar ay sameeyaan, iyagoo haddana isleh wanaag baa la imanaysaa. Kuwa noocaasoo kale miyay soo gelayaan oo xukunkii miyay yeelanayaan kuwii muwaalaadkooda la diiday? Jawaabteedu waxay noqonaysaa tafsiil baa kollay gelaaya. Tafsiilka gelayaana waxay tahay qof marka waxa xujadu ku oogantay oo arrinka iyo marka waxa dariiqa loo caddeeyey oo iska dhega tiray oo marka waxa weeye markaa wixii u caddaaday inuu aqbalo diiday isagoo adduunyo jeclaysanaya, ka noocaasi isagu xukunkiisu wuxuu noqonayaa inuu gaalada la xukun yahay. Amaa ruux marka waxa isagu wax ta'awulayaa ama jahli marka isaga ku sugan yahay, xujadiina aynay ku oogmin ama si fiican aan loogu oogin, yacni isaguna markaa ta'awul ama jahli arrinka noocaasa ku samaynaya, ka noocaasi isagu waa ka xukun duwanaanaya, yuta'annaa biamrihi, maa la yska hubsanaya. Waayo dadka qaarkood baa loo cudraa oo jahli loogu cudraa. Ma aha qof kastaoo jahli sheegtay in loo wada cudraayo, laakiin dadka qaar bay dhacdaa in loo cudro. Taas calaa kulli xaal waxay noqonaysaa inuu tafsiil marka ay yeelanayso. Yacni bacdi loo cudrayaana waa jiraan aan xukunkoodu noqonayn xukunka gaalada, qaar aan loo cudrayna waa jiraan. Culammaduna taas yadaa aad iyo aad bay u tilmaameen oo uga hadleen. Waayahay, labadii aayadoodee shalay aynu sheegnay horena waa u sheegnaye, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, iyo aayadda kale Allah uu yidhi walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins. Waxaa lagu kulminayaa laba weji. Weji waa in lagu xambaaro labada aayadoodba yacni laamka ku jiraa iraadada laga dhadhansanayo in la yidhaahdo labaduba iraadadu waa qadari. Walaqad dara'naa lijahannama, liajli jahannama, jahannama darteed waxaan u abuurnay. Hadda ma aragtaa tacliilka waxaa laga fahmayaa macna liraada, doonis. Doonistaasi markaa waxay noqonaysaa iraada qadariya. Haddii aayadda daariyaadna qadariye lagu fasiro inay iraadadu tahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, inay caabudaan daraaddeed umbaan u abuuray, wax kale uma abuurin. Haddii la yidhaahdo iraada qadariya laga dhadhansanayaa oo labadaba qadariye lagu xambaaro, laba nooc baa lagu kala xambaari. Aayatu daariyaatna mu'miniinta lagu xambaari, aayadda kalena dee waa gaaladu, waa caddahay. Marka aayaddan daariyaadna markaa khaas bay noqonaysaa, iraadaduna waa qadariya labada mawdicba. Waxaana loo jeedaa mu'miniintana waxaa loo abuuray inay Allah keligii caabudaan dabeedna janno galaan. Gaaladana waxaa loo abuuray kufriya gaalnimo inay la yimaadaan dabeedna naar galaan. Haakada haddii lagu xambaaro aayadda daariyaat iraada sharciya lagu xambaaro, aayadda suuratulacraaf kollayba iraada qadariya lagu xambaaraya. Ee aayadda daariyaat haddii lagu xambaaro in iraada sharciya looga jeedo, waxaa la odhanayaa aayatu daariyaat waa caamma wa aayatu alacraafi waa khaasa. Aayadda suuratu daariyaat ku sugan wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun waa caamma, oo gaalo iyo muslimba Ilaahay wuxuu abuuray inuu cibaado ka doono daraaddeed oo cibaado ku kellifo. Ya qad aradtu minka ahwana min dalik, xadiiskii baa ku markaa caddaynaya. Marka aayaddaasi waxay noqonaysaa caam oo gaalo iyo mu'miniinba caam bay ku tahay noqonaysaa aayadda daariyaat marka iraada sharciya lagu fasiro. Oo sharcan baa looga wada doonay khalqigoo dhan, insiyo jin oo dhan, inay Allah rumeeyaan, Allah keligiina caabudaan. Aayadda suuratulacraafna marleyba waxaa lagu xambaarayaa in loo jeedo ciddii marka ahlu naarun in loo jeedo, ee ciddii ahlu jannaa looma abuurin, jahannamo looma abuurin. Waxaa sii caddaynaya yacni xadiiskii waa caddaynayaa icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Tafsiirka hore ee labada xaal labada qolo lagu kala xambaaraayo ayuu xadiiskaasina uu sii ayidayaa, oo in mu'miniintana loo abuuray janno iyo wixii janno lagu geli lahaa oo cibaadada Allah keligii la caabudaya ah. Waa tafsiirkii hore.
Gaaladana loo abuuray jahannamo loo abuuray iyo waxay jahannamo ku geli lahaayeen. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Marka xadiisku wuxuu marka u yahay macnaha hore ee in qolaba marka waxa weeyaan yacni loo abuuray wax kala duwan loo abuuray ayaa xadiiskuna tilmaamaya. Tafsiirka horuu marka ayidaya waa yahay. Waxaynu soo marray acdam alwaajibaat oo tawxiidka ah iyo acdam almuxaramaat oo shirkiga ah. Shirkigana wuxuu inoogu fasiray dacwatu ghayrihi macah. Marka macnaha khaaska oo ah cibaadada in Allah cid kale lala caabudo uu inoogu fasiray. Siduu tawxiidka macnaha khaaska ah uu ku kaaftoomay. Laakiin macnaha caamkaa marka la eego waa ka ballaadhan yahay, oo waa in allahun cid kale lala wadaajiyo wuxuu la gaar yahay. Yacni Allah in lala wadaajiyo cid kale wuxuu la gaar yahay, ama cibaadada ha ku saabsanaato oo uluuhiyadii ah, istixqaaqa Allah cibaadada mutaysanayo, haddii cid kale lala caabudo oo bimacnaa cibaadadii wax ka mida ilaahay cidaan ahayn loo leexiyo, waxaa lala yimi shirkun fi lcibaada ama shirkun fi luluuhiya. Haddii ilaahay afcaashiisa uu la gaarka yahay cid kale lala siiyana, waxay noqonaysaa shirkun fi rububiya ama shirkun fii afcaali illaah. Afcaashii Allah loo ifraadin lahaa ee loo keli yeeli lahaa oo cid kale lala wadaajiyey, marka waa shirkun fi rububiya. Waxaa jira isaguna shirkun fi alasmaa'i waasifaat. Marka saddexda noocee tawxiidka mid walba waxa muqaabil u ah, yacni shirki baa u muqaabila. Oo haddii waxa weeye ilaahay cid kale lagu shabaho oo tashbiihu llahi bikhalqihi lala yimaado, waxaa lala yimi shirki yacni ku saabsan xaggii sifaatka. Wakada asmaada ilaahay la gaar yahay haddii cid kale lagu magacaabo waa shirki. Wakada haddii asmaada Allah markaa lagu magacaabo wejigu ilaahay ula gaarka yahay cid kale markaa lagu itlaaqana waa saas leeg. Oo in la yidhaahdo waxa weeye cid markaa loo sugo cilmi wax walba uu og yahay oo siduu Allah u yahay bikulli shayin caliim wa huwa bikulli shayin caliim. Haddii la yidhahdo cid makhluuqa ayaa wax walba og, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Marka shirki xaggii asmaada iyo sifaatka galay ayuu markaa noqonaya. Marka waxaa lah la gaar yahay haddii cid kale lala wadaajiyo waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Laakiin almacna alkhaas ayuu sheikhu ku kaaftoomay oo dacwatu ghayrihi macahu markuu leeyahay, yacni taasuu ku kaaftoomay. Xadiisku markaa sida uu sheegayo ayaa ka caamsan. Ayu danbi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Niddan bimacnaa mislan wa shabiihan, niddan fi alcibaada, niddan fii afcaalih, niddan fii asmaa'ihi wa sifaatih. Inaad ilaahay nid u yeesho yacni marka waxay noqonaysaa dembiga ugu weynaanshaha badan, waana shirkigii. Sheikhu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa kullu maa siwa allahi caalamun wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Marka caalam waxaa la yidhahdaa wax alla wixii Allah ka soo hadhaa la yidhahdaa. Rabbulcaalamiin marka la yidhaahdo khalaa'iqdoo dhan buu Allah rabbi u yahay, kuma gaaraho keliya yacni markaa qayb gaara ama nooc gaara. Makhluuqaadka caalam waxaa loogu magacaabay waa calamun calaa khaaliqihim wa maalikihim. Waxay markaa amaarad iyo tusin u yihiin lagu garanaayo ciddii abuurtay ee mulkinaysa ee soo darrisiisay. Marka waxa weeye dhammaan caalamiintay soo gelayaan, ama shay la nooca ha lahaado ama yaanu lahaan, dhammaan waa soo gelayaan. Kama baxaayo makhluuqaadka qaar ka bixi maayaan. Rabbu alcaalamiin wa rabbu alkhalaa'iq, yacni waxa weye dhammaan makhluuqaadku saasay u soo gelayaan. Buurta waxaa la yidhaha calam. Maxaa buurta calam loo yidhi? Waa la tilmaansadaa. Wa ina sakhran lata'tamu alhudaatu bihi kaannahu calamun fii ra'sihi naaru. Caalamiintan caalam waxaa loogu magacaabay yacni markaa tusinta ay Allah ku tusinayaan oo calamun yacni markaa calaa khaaliqihim ay markaa yihiin.
Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Sheekhu wuxuu yidhi faida qiila laka bima carafta rabbaka faqul biaayaatihi wa makhluuqaatih. Haddii lagu yidhaahdo maxaad rabbigaa ku garatay, waxaad tidhahdaa waxaan ku garanayaa aayadihiisa iyo makhluuqaadkiisa. Aayaat waa jamcu aaya, aayadna waxaa la yahaa calaamadda ayaa la yidhahdaa. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuun, marka calaamadda ayaa loo jeeday. Aayaadka qur'aanka laynoogu sheego waxay u yimaadaan arbacatu macaanin, afar macne: aayaat sharciya, aayaat kowniya, alcibar iyaduna nooca mucjizaadka nebiyada. Afartaa nooc bay ugu soo aroortaa qur'aanka. Mar makhluuqaadkaa looga jeedaa, wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu waalqamar, wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha alma'a ihtazat warabat. Yacni wa min aayaati suurat ruum imise mawdic baa lagu yidhi. Marka ina fii dalika la aayaat imise mawdic bay ku soo aroortay. Waa calaamaad Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa iyo qudradiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo azalinimadiisa lagu aqoonsanayo, lagu garanayo. Waa aayaat kowniya, waa aayaat makhluuqaad ah, waa aayaat kowni ah weeye. Nooc labaad waa loo isticmaalaa aayaadka, waa aayaadka munazalka ah, sida qur'aankaoo kale aayaatullahi almunazala, iyadana aayaat waa lagu itlaaqa. Qur'aankana waa ku badan tahay oo aayaadka qur'aanka marka la sheegaayo waxaa laga tilmaamayaa alaayaat almunazala ayaa laga tilmaamaya. Tilka aayaatu alkitaab, ay aayaatun min alkitaab, waa aayaat sharciya, aayaat sharciya weeye. Macno labaad waa loo isticmaalaa, yacni aayaadka in looga jeedo cibrada iyo waxa lagu cibro qaato, iyadana waa loo isticmaalaa. Aayaatin lisaa'iliin, waa cibar baa loo jeedaya waxa lagu cibro qaadanayo. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, waa cibra ayaa loo jeedaa. Macno afraad waa loo isticmaalaa khawaariqu alcaadaat. Inama alaayaatu cinda allah lowlaa nuzila calayhi aayatun min rabbih, yacni aayad xagga rabbi ka ahaatay maa lagu soo dejiyo. Marka waxaa loogu jawaabay aayaadku Allah agtiisay ka ahaadeen. Waa khawaariqu alcaadaat, mucjizaadka nebiyada caddaynaya nubuwadooda. Marka hadda wuxuu u jeedaa sheikhu alaayaat alkowniya walaayaat alsharciya, labadaa nooc buu u jeedaa. Aayaadka kowniga ee makhluuqaadka iyo aayaadka sharciga ee munasalka ah ee kalaamullaahi ah. Haddaba markuu sheegaayay labada noocba aayaadku waa soo gelayaani. Wa min aayaati alleyli waalnahaaru walshamsu waalqamar, aayadda Allah wuxuu inoogu sheegay makhluuqaadkii wax ka mida inay aayaadka Ilaahay ka mid yihiin. Wa min aayaati alleyli waalnahaaru walshamsu waalqamar, afarta mid walbana waa makhluuq, waa aayaat kowniya, aayaat kowniya weeye. Laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Marka Allah oo keliya in la caabudo oo Ilaaha makhluuqaadka abuuray oo habeenka iyo maalinta iyo qorraxda iyo dayaxa abuuray ee aan cidila abuurin ee keligii abuuray, keligii caabuda. Iyaahuda la soo hormariyey waxaa laga qaadanayaa xasri, koobis baa laga qaadanaya. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Afartan waxaa loo soo gaar yeelay xikmada ku jirtaa waxa weeye masaalixda addoommada ayaa aad ugu xidhan, oo makhluuqaadka waxay u leeyihiin fawaa'id fara badan bay u leeyihiin habeenkan iyo maalintan. Masaalixdii addoommaduna waa ku xidhan yihiin. Qorraxda iyo dayaxa makhluuqaadku aad bay ugu baahan yihiin. Oo marka la eego hadday yihiin waxa nool, hadday yihiin nabaataadka iyo geedaha, hadday yihiin waxa arlada ku nool, hadday tahay badaha iyo biyaha, kullu daalika yacni waxa weeye qorraxda iyo dayaxa waa u baahan yihiin waana ku intifaacayaan. Baddu inay marna ay soo fatahdo soo butaacdo, marna waxa weeyaan ay dib markaa waxa weeye maddi iyo jasri inay samayso, Waxyaalaha ku tacalluqa waxaa ka mida, waxyaalaha xidhiidhka ay la leedahay waxaa ka mida dayaxa soo weynaantiisa u weynaadee dhammaystirmo, iyo waxa weeye markaa dayaxu nuqsaanta uu nuqsaamo. Bishu markay bilato laga bilaabo marba marka ka dambaysa biyaha baddu way soo markaa waxay butaacayaan, waa soo siyaadayaan, waa soo kordhayaan, yacni waxa weeyaan ilaa marka waxa weeye dabadda ay u soo fatahaan marka dayaxu dhammaystirmo. Kadibna markuu dayaxu nuqsaanta bilaabana dib bay u sii nuqsaamayaan oo u sii yaraanayaan. Waa masale ahlucilmigii hore qadiimka ay sheegeen. Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegayaa tafsiirkiisa fii tafsiiri suurati Alfurqaan. Suurat Alfurqaan markuu fasiraayo ayuu sheegaya oo markaa tilmaamaya. Qorraxda noolaha arlada ku nooli aad iyo aad buu u baahan yahay, waxyaalo badan oo manaaficana waa ka qaataa, waa ku intifaacayaan, yacni laydh bay u tahay, intifaac bay u tahay, yacni waxa weeyaan xataa jidhka waxa nooli ee arlada ku nooli yacni waxa weye fawaa'id bay ka helayaan. Saas aawadeed dadka aan qorrax badan helin faytamin dhiigoodu waa dhacayaa, wuxuu noqonayaa markaysaa markaa waa beddelkeeda waa inu wax kale isticmaalaa. Wuxuu u baahan yahay qorraxdii inuu helo ayuu u baahan yahay. Noolaha kale saas si leeg buu ugu baahan yahay. Wareeggii dhiiggaa u baahan, waxa u baahan faytamin dhiiggiisii baa u baahan, waxa u baahan markaysagaa lafihiisii baa u baahan, yacni waxa weye kullu daalika waa u baahan yihiin. Xataa marka waxa weeye nabaataadka iyo geeduhu waa u baahan yihiin, oo marka waxa weeye ay dhirtu baxayso ama ay soo baxayaan waa inay qadar marka qorraxa helaan. Waxyaalaha ka qayb qaata ayay markaa ka mid tahay. Calaa kulli xaal manaafic badan baa inoogu sugan. Isbedbeddelka ay isbeddelayaan habeenka iyo maalinta iyo waxa weeye qorraxda iyo dayaxa qudheeda wax lagu cibro qaato weyn weeye. Yacni marka waxa weeye noloshiina saasay ugu xidhan tahay, noloshiina waa markaa ku xidhan tahay. Marka saasaa loo soo gaar yeelay makhluuqaadkao dhan iyadoo markaa Ilaahay lagu aqoonsanaayo ayaa ashyaadanna ka sii xag jiraan oo aad iyo aad ay marka waxa weeye in lagu cibro qaato ay u mudan yihiin. Wa qowluhu tacaala waxaa kaloo u daliila hadalkiisa Allah u yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Ina rabbakum rabbigiin allahu allah weeye alladii kaasoo khalaqa asamaawaati abuuray cirarka waalarda iyo dhulka abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, intaa dabadeed carshiga ayuu ka korreeyey. Yughshi alleyla annahaar, yughshi ilaahay waa daboolayaa alleyla habeenkuu ku daboolayaa annahaara maalinta. Yatlubuhu xaaluu markaa doonaayo xasiisan talaban xasiisan, doonis markaa degdega uu doonaayo. Labada mid walba lagu fasiraa in la yidhaahdo maalinta habeenka doonaysa ama habeenka maalinta doonaya, yacni sida iyo sidaba culammadu waa ku fasireen, waa isdaba joogaan kaannahu markaa is eryanayaan. Yuqshi ilaahay waa ku daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinta ayuu ku daboolaa. Yatlubuhu xaaluu doonaayo habeenku maalinta xasiisan ay talaban xasiisan, doonitaan degdega uu doonaayo, doonis degdega uu doonaayo, ama xaal marka waxaa maalintuu habeenka doonaysa. Laba mid walba mudakkar, innaga afkeenna markaa maalin ay tahay mu'annas, laakiin fii lugati alcarab yacni marka alleyl iyo annahaar labada mid walba waa mudakkar. Alleylatu marka la yidhahdo taa la geliyo taasi waa gaar, yacni markaa taaniis lafdiga markaa ku dhacay. Waashamsa waalqamar wuxuu ilaahay abuuroo kale, waashamsa qorraxda waa abuuray, waxay ku cadfantahay khalaqa asamaawaati waalarda, alsamaawaati waalarda ayay markaa ku sii cadfanaanaysa. Waashamsa ay wa khalaqa ashamsa qorraxda waa abuuray, waalqamara dayaxana waa abuuray, waalnujuuma xidigahana ilaahay waa abuuray. Musakharaatin wuxuu abuuray musakharaatin xaal la sakhiray oo la layliyey ama la dulleeyey biamrihi ilaahay amarkiisa lagu sakhiray, oo amar ilaahay ay ku soconayaan. Oo goorta uu ilaahay u idmo inay xidigtu soo baxdo ayuunbay soo baxaysaa. Goorta marka waxa weeye u idmo inay dhacdo ayay dhacaysaa. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Alaa lahu hooyaay Allah waxa u sugnaaday, ama baraarugay Allah oo keliya waxa u sugnaaday alkhalqu makhluuqaadka, Waalamru iyo amarka oo sharciga ah baa u sugnaaday. Tabaaraka allaahu rabu alcaalamiin. Tabaaraka allaahu, allaahu ayaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen, rabbulcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood, makhluuqaadkao dhan kii u rabbiga ahaa ayaa barakadiisa iyo khayraadkiisu ay farabateen. Barakadana waxaa la yidhahdaa alkhayraat addaa'ima, khayraadka joogtada ah ayaa la yidhaahdaa. Marka Allah cirarkiiyo dhulka wuxuu ku abuuray 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Qaadir wuxuu ku ahaa inuu ilbiriqsi ku abuuro. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Allah amarkiisu wuxuu ahaaday oo qura hadduu doono shay inuu jirsiiyo inuu yidhaahdo kun fayakuun, yacnii ahaw ama markaa mid jira noqo. Intaa bes hadduu ku yidhaahdo shaygu wuxuu noqonayaa mid xaasilo jira, siduu doonaayo ayaanu markaa u jiraya, siduu Allah doonaayo ayuu markaa shaygaasi markaa u jiraya. Marka Ilaahay isagoo qaadir ku ahaa inuu ku abuuro markaa ilbidhiqsi, xikmada ku jirta maxay tahay inuu ku abuuray 6 maalmood gudahood? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xikamka waxaa ka mid ah baris Ilaahay addoommada baraayo, yacnii inay umuuraha deganaansho kula yimaadaan, waa tacliiman licibaadihi ta'aniya fi lumuur, waa barisuu addoommadiisa baraayo daraaddeed inay umuuraha deganaansho kula yimaadaan oo si deggan u sameeyaan, si deggan ay u sameeyaan. Xikmadaasaa ka mida xikamka ku jira waa yahay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay inuu carshiga Allah ka korreeyey. Istawaa waxaa loo jeedaa calaa iyo irtafaca ayaa loo jeedaa. Istawlaa in lagu fasiraa waa arrin khaladaan sax ahayn, salafkiina wax ku fasiray lama hayo, saxaabadii iyo taabiciintii wax dariiqaa maray ma jiraan. Marka waxay ku kulansanaayeen yacni salafka in lagu fasiraayo salafu saalix in calaa iyo irtafaca iyo erayada la midkaa lagu fasiraayo, taasay ku kulansanaayeen. Xataa ashaaciradu shiikhoodii Abulxasan Alashcari waxa uu ku fasiray in culuwiga looga jeedo ama irtifaaca, oo waa diiday istawlaa in lagu fasiro, oo waxa uu ku nasgareeyey kutubtiisa istawlaa cidda ku fasirtay, istawaa cidda istawlaa ku fasirtay inay tahay muctasilo, saas yadaaba ku nasgareeyey, sida ibaanadaba ku cad iyo kutubo kale uu leeyahayba. Saas aawoodee Callaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaaya: waalashcariyu yaquulu tafsiiru istawa bixaqiiqati istawlaa min albuhtaani huwa qawlu ahli alictizaali wa qawlu atbaacin lijahmin wahuwa duu butlaani fii kutubihi qad qaalahu min muujazin wa ibaanatin wa maqaalatin bibayaani. Ashcari wuxuu leeyahay buu yidhi istawaa in lagu fasiro xaqiiqada istawlaa waxay ka mid tahay been abuurka, waana qowlka muctasile iyo jahmi ciddii raacday, waa qolyaha lumaye siday mareen weeye ay yidhaahdeen. Wuxuu sidaa ku sheegay oo ku yidhi kutubtiisa hadday muujaska tahay waa kitaabuu leeyahay, iyo ibaanada hadday tahay alibaana can usuuli diyaana waa kitaab kale uu leeyahay, bal culammadu ku sheegaan aakhiru kutubi, kitaabuu qoro kitaabkii ugu dambeeyey. Iyo wa maqaalatin, maqaaladan wuxuu u jeedaa kitaabkiisa uu leeyahay Maqaalaat alislaamiyiin wa ikhtilaafu almusalliin, yacni saddexa kitaabba waa matbuuc. Marka sidaasuu ku nasgariyey. Marka ashaaciradii u abtirsanaysay Abulxasan Alashcari waxay markaa tii uu Abulxasan Alashcari diiday ee muctasile iyo jahmiye u tiiriyey tii bay ku fasirayaan. Marka calaa kulli xaal tafsiirka noocaasi waxa weeye waa ta'wiil markaa baatila oo aan bannaanayn marka weeye. Saxduna waxay tahay in istawaa lagu fasiro calaa ama irtafaca lagu fasiro waa yahay. Waxaana la marinayaa meelaha markaa sifaadka kale la mariyaa la marinayaa. Alimaam Maalik waa ku yidhi alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn, bimacnaa waa mid la garanaayo. Riwaayada kale waxay sheegaysaa alistiwaa'u macluum waalkayfu hayru macquul, kayfkana ma garanayno oo ma caqliyaynayno. Waxay la mid tahay riwaayada kale ee laga soo wariyey Imaam Maalik Waalkayfu majhuul, kayfkana waa laga jaahil yahay oo waa ka jaahilnaho, ma garanayno kayfiyada Allah uga korreeyey, Allah isagaa garanaayo. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyaa istiwaaga lafdan wa macnan in la rumeeyaa waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaa kayfiyadiisana waa bidco. Ma aha marka asalka istiwaaga bidcaa lagama tilmaamaayo, macnihiisa marka in la fasiraana inuu bidco yahay laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamayaa waasu'aalu canhu ay cani ilkayf. Waayo ninku muxuu su'aalay? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Allah carshiga ayuu markaa ka korreeyey, istawaa, kayfa istawaa, kayfiyadduu weydiiyey, asla almacnaa ma weydiin. Kayfiyaddana khalqigu jaahil bay ka yihiin, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Yacni siduu Allah yahay Allah oo keliya og, Allah oo keliya ayaa og. Marka kayfiyada sifaadka Ilaahay yihiin Allaahunbaa garanaayo, daatadiisu siday tahayna Allaahunbaa garanaya. Marka sidaas aawadeed in waxa weeye yacni la yidhaahdo in la fasiraa bidca ah oo Maalik baa sheegay waa qowl baatilah, waa qowl aan sax ahayn. Waasu'aalu canhu can ilkayf, waa kii uu soo sheegay kayfa istawaa, tii buu leeyahay kayfiyada in laysu su'aalo ayaa bidca ah, waayo khalqigu markaa ma garanayaan kayfiyada iyo markaa qaabka uu yahay ma garanayaan, laakiin aslulmacnaa in culuwiya irtifaac yahay waa garanayaan. Allah carshiga waa ka koreeyaa, waa istiwaa'an yaliiqu bihi, waa marka la ijmaaliyo waa saas. Laakiin istiwaa'an yaliiqu bihi marka leeyahay haddii looga jeedo macnaha lama garanaayo, waxay noqonaysaa tafwiidkii mutlaqa ahaa, dee sax markaa noqon mayso. Laakiin asl almacnaa haddii la sugo oo looga jeedo yaliiqu bihi kayfiyaddiiyo kunhiga looga jeedo, dhibi kuma sugna. Cibaarase ka waadixa ka fiican oo la yidhaahdo yacni istiwaa'un, yacni istiwaaga Allah istiwaa iyo irtifaac baa u sugnaaday uu markaysaga carshiga ka korreeyo oo carshigu Ilaahay ka korreeyey, min gayri tamhiilin walaa takyiifin wa min gayri taxriifin walaa tactiil, iyagoaan macnaha laga madhnaysiinayn, macnaha la beddelayn, yacni sifada khalqiga aan lagu shabbahayn, kayf aan loo sheegayn, kayfiyad mucayana aan loo tilmaamayn. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Waayo Allah yacni sida uu yahay ee sifaadkiisu yihiin Allah isagunbaa garanaya, khalqigu ma garanayaan mana koobayaan. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Allah cilmi ku koobi maayaan, cilmi kuma koobayaan. Kayfiyada in la garanayaana waxay ka mid tahay min baabi alixaatati bilcilm ayay ka mid tahay. Bal jannadu kayfkay tahay inaan garanaynin, fama baalu khaaliqi iljanna, ya saynu garan karraa kii jannada abuuro Allah ah kayfka iyo qaabka uu yahay. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsigu Ilaahay ka soo wariyey, acdadtu licibaadiya asaalixiin, Allah baa odhanaayo, acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Marka wax kastoo qalbi bashar ku soo dhaca, yacni jannadu waa ka duwan tahay. Walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka waxa weeye haddii jannadii oo makhluuqaad sidaa laga yidhi, khaaliquljannana sida uu yahay inaanu qalbigeenna ku soo dhici karin, waxa weeye waa cala sabiili alawlaa waalaxraa. Waa yahay. Allah waxa uu sheegay alaa lahu alkhalqu waalamru, Allahoo qura makhluuqaadku u sugnaadeen, laa lighayrihi, cid kale uma sugnaan. Allah baa abuuray makhluuqaadka, Allah baana mulkiya, cid la abuurtay iyo cid la mulkidaa toonna ma jirto. Waalamru, amarkuna Allah buu u sugnaaday, waa sharciga. Amarka waxaa looga jeedaa sharciga ayaa laga tilmaamaya. Culammadu waxay yidhaahdaan marka amri la sheego nahyiguna taabic buu u yahay, nahyiguna taabic buu yahay. Khalqi waxaa loo jeedaa waa facli oo bimacnaa mafcuula, ay ilmakhluuq, makhluuq baa laga tilmaamaya. Marka makhluuqaadkao dhan buu ku dhacaya. Asha ku jirtaa oo waxay noqonaysaa yacni waxa weeye istiqraaqiya ayay noqonaysaa ama jinsiya. Wuxuu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waalmaqsuudu ana lafda alamri ida utliqa tanaawala annahya min qowlihi atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamay amar haddii la itlaaqo nahyiguna waa iska soo gelaya, ilaa uu ka yidhi faannahyu daakhilun fiihi, yacni hadal baa udhexeeya. Calaa kulli xaal Marka la yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru, amriga sharcigaa looga jeedaa, marka awaamirtiiyo nawaahidiiba waa soo gelayaan, labaduba waa soo gelayaan. Amriga Ilaahay wuxuu u qaybsamaa amri kowni iyo amri sharci. Marka cumuumkaana fiican in la yidhahdo amarka sharcigaa iyo amarka kownigiiba waa soo gelayaan. Amarka kowniga ahi waa kuu Ilaahay ashyaada ku abuuraayo kuna qadaraayo. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa amarkii kowniga ahaa, waa amarkii kowniga ahaa weeye. Kunuu qiradatan khaasi'iin, waa amarkii kowniga ahaa weeye. Shay kastoo Allah abuurayo kun buu ku odhanaya. Marka waxa weye waa amarkii kowniga ahaa weeye. Amarka kalena waa amarka sharciga. Marka labaduba Allah bay u sugnaadeen, labaduba Allah ayay u sugnaadeen. Tabaaraka allahu rabu alcaalamiin, Allah baa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen. Tabaaraka wa tafaacala min albaraka. Barakaduna waxaa la yidhahda alkhayraat addaa'ima la yidhahdaa, khayraadka joogtada ah baa la yidhahdaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasiraan tabaaraka tacaadama iyo tacaalaa iyo bay ku fasiraan. Waa tafsiirun billaazim, macnaha ka laazimaya in lagu fasiray ayay markaa noqonaysa. Tabaaraka allahu rabu alcaalamiin, Allah baa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen. Cidaan Allah ahayna tabaaraka lama yidhaahdo, tabaaraka lama yidhaahdo. Marka waxa weeye makhluuqaadka in laga fekero oo lagu cibro qaato, yacni iimaan baa qofkii ugu kordhaaya. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Marka waxa weeye yacni in markaa laga fekero weeye makhluuqaadka. Sheikhu waxau uhi raximah llah, waalrabbu huwa almacbuudu, rabbigu huwa almacbuudu waa ka la caabudo weeye. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, dadow ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, aladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka hortiin ahaaday. Yacni makhluuqaadkii idinka horreeyey iyo dadkii idinka horreeyeyna waa Allaha abuuray weeyi. Lacallakum tattaquun, waxaa u caabudaan sidaa Allah uga baqataan, yacni u caabuda. Alladii, alladiida alladiida ka beddel, ucbuduu rabbakum aladii, caabuda rabbigiin, alladii kaasoo jacala lakum alarda, jacala markaa yeelay, lakum idinka aawadiin u yeelay, alarda arlada firaashan ay mafruushatan mid la goglay ka yeelay. Jacala bimacnaa sayara haddaad u fasirto, firaashan waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad. Ama jacala abuuray, lakum idinka aawadin u abuuray, alarda arlada firaashan ay mafruushatan xaalay goglan tahay oo la goglay, yacni markaa idin abuuray. Waasamaa'a samadana ka yeelay binaa'an ay daata binaa ama mabniyatan mid dhisan ka yeelay ama mid dhisma u saaxiiba. Haddaad markaa khalaqa u fasirto jacala, haddaad khalaqa u fasirtona binaa'an waad xaalaynaysa marka. Wa anzala soo dejiyey, min alsamaa'i xagga samadoo cirka ka soo dejiyey, maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saaray, bihi sababta biyaha ku soo saaray, ba'du waa sababiyo, min alsamaraati xaaluu midhaha ka mid yahay, risqan arsaaq soo saaray, lakum idinka aawadin u soo saaray, ama risiqaasoo lakum idinka idiin sugnaaday aa ku intifaacaysaan. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi Allah mid u sugan ha ka yeelina, kaa'inatan lilaah andaadan ay ashbaahan wa amhaalan, qaara Ilaahay ku shabbahdaan ama qaara Ilaahay la sintaan, oo marka waxa weeye wuxuu la gaarka yahay aad la siisaan. Niddu shay waa mithluhu wa shibhuh. Anniddu iyo annadiidu labadaba waa la yidhaahdaa. Marka andaadna waa jamac, yacni niddun baa lagu jamciyey andaad. Waa sida shibhun ashbaah, mithlun amhaal, wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba way iska waafaqayaan. Marka Allah qaara ku shabbahdaan oo la sintaan oo wixii Allah la gaarka ahaa aad la siisaan, Allah u yeelina. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan, annahu laa nidda lah, inaanu Ilaahay wax nida lahayn, inuu keligii isagu makhluuqaadka abuuray, keligii jirsiiyey, keligii arsaaqayo, Keligii maamulayo, idinkoo sidaa ogsoon Ilaahay cid kale ha la caabudina, cibaadada isaga u gaar yeelo, khasaa'istiisa isaga keligii yacni u keli yeela. Qaala Ibnu Kasiir, Ibnu Kasiir waxa uu yidhi, waa saaxibu tafsiir weeyi. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibnu Cumar Ibnu Kasiir baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa laqabkiisa Cimaad uddiin, marna waa la soo ikhtisaariyaa Alcimaad ibnu Kasiir baa la yidhaahdaa. Abulfidaa baana la odhan jiray. Kitaab tafsiiruu leeyahay oo aad u qiimo badan, waa la garanaya, kutubo badan oo kalena waa leeyahay, ama taarikh ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaan, Albidaaya walnihaaya iyo marka waxa weye kutubo kale oo mutacadida ayuu markaa leeyahay. Sheekh cilmi badan buu ahaa oo mu'arikh ah oo mufasir ah oo xaafid ah ayuu marka ahaa oo faqiih ah. Kitaab weyn oo fiqigana waa lahaa, oo Alaxkaam alkubraa la odhan jiray, laakiin badankiisii waa lumay, qidco yar mooyaane waxba lagama hayo. Wuxuu dhintay 774-tii, waxaanu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Taymiyu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay laakiin 774 ayuu dhintay. Waa yahay. Raximahu allahu tacaala, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa'i, ka abuuray ashyaadaas, makhluuqaadkaa abuuray, huwa almustaxiqu lilcibaada, waa ka cibaadada mutaystay weeye. Saasuu markaa ku tacliiqiyey. Lafdan markaa hadalkani kuma yaallo, lafdi ahaan uguma yaallo Ibnu Kasiirka tafsiirkiisa, laakiin macnan buu ugu yaallaa. Marka waxa weye sheikhu bilmacnaa buu ku soo naqliyey, waxa billafdi kuma soo naqlin. Aayadda uu sheikhu soo qaatay horta kow wuxuu yidhi rabbigu waa macbuud, oo macaanida alrabbi uu leeyahay waxaa ka mid ah erayga in almacbuud lagu fasiro. Wakhtiyada qaarkood buu u soo arooraa macbuud iyadoo looga jeedo. Erayga rabbi iyo marka waxa weeye iyo ilaahna waxa weeye marna isku macnay noqdaan, marna waa kala duwanaadaan. Yacni ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii waxa weeye ay kulmaan oo isku meel lagu sheego, laba macno ay kala noqonayaan. Haddii laakiin midkood la sheego, ka kalena waa soo gudagalaa, ka kalena waa soo gudagalaa. Marka wakhtiyada qaarkood baa arabbi looga jeedaa bimacna almacbuud looga jeedaa. Marka ma aha mar walba macnihiisu inuu macbuud yahay ma aha. Ee waxa weeye marna almacbuud baa loo jeedaa, marna alkhaaliq ama almaalik ama alsayid ayaa loo jeedaa, ama almuncim, yacni macaanidaa kale loo isticmaalaa. Saas aawadeed baa laysugu cadfaa. Marka laysugu cadfo macnihii waxuu noqonayaa inuu kala duwanaanayo. Waa sida iimaan iyo islaam. Iimaan iyo islaam mar waxay noqdaan bimacnan, marna waa kala tagaanoo kala macnay noqdaan. Oo iimaan inta la sheego ayaa loo jeedaa, yacni markaa wixii baatina loo jeedaa, sida xadiisu Jibriil. Islaamnimadana looga jeedaa ashyaada daahirka ah. Akhbirnii can alislaam, qaala an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya azaka ila aakhirihi. Arkaanu lislaam alkhamsa ayaa la taxoo la tiriyey oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Akhbirnii can aliimaan markuu yidhi Jibriil, wuxuu nabigu ugu jawaabay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka taasi waa cinda alikhtiraan, laba macnaa lagu kala fasira. Marna isku macnay noqdaan. Ina addiina cinda allahi alislaam, diinka laga raalidayahe la aqbalaya Allah agtiisa waa islaamnimada. Iimaankii ma ka maqan yahy? Maya, iimaankii waa ku jiraa. Islaam biduuni iimaan laa yuqbal, yacni ilaahayna raalli kama aha, lamana aqbalaayo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Yacni islaamka lagu badbaadayaa ilaaba ilaa waa inuu waxa weeye markaa khasaarihii laga badbaadaya waa inuu iimaankii yacni markaa weheliyaa. Iimaanka laftiisa marka gaar loo sheego, yacni islaamnimadii waa soo gelaysa, islaamnimadii waa soo gelaysa. Marka waxa weeye cinda alifraad iyo cinda aliqtiraan ayaa kala duwan. Waxaa la mida miskiin iyo faqiir. Miskiin iyo faqiir marka laysku cadfo laba macnay kala noqonayaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, yacni sadaqaadka ama zakawaadku waxay u sugnaadeen fuqarada iyo masaakiinta. Maxaa la ysugu cadfay? Waxaa laga tilmaamayaa midna waxa weeye waa kuwa wax haysta laakiin waxay haystaan aynay ku fillayn, waa masaakiinta, wax waa haystaan oo eber ma aha, laakiin waxay haystaan kuma filla. Fuqaraduna waa ayo? Fuqaraduna waa kuwan waxbaba haysan. Yacni laba noocoo kala duwan weeye markaa laysku lamaaneeyo. Laakiin marka qole ahaan la sheego aan ka kale la sheegin, kii kalena waa soo gudagelaya.
Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Masaakiintiina waa ku jiraan. Marka waxa weeye alrabbu iyo alilaah marka laysku cadfo laba macnay kala noqonayaan. Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaas. Yacni ma waxay ka dhigan tahay marka waxa weeye rabbi innaasi, rabbi innaasi, rabbi innaas in la yidhi oo kale, mise wax farqiyaa jira? Labaduba waxay ku wada dhacayaan Allah, laakiin midna waxaa la sugayaa xaggii rubuubiyadiiyo ilaahay afcaashiisii, maliki innaas inuu maalik yahay oo markaysaga yacni boqorkii yahay oo mulkiyo iyadoo Allah looga jeedo, ilaahi innaas inuu macbuudka la caabudaayo yahay. Marka farqaa jira. Asmaa'ullaahi ma bimacnan baa mise farqaa u dhexeeya? Asmaa'ullaahi waxay culammadu yidhaahdaan asmaa'ullah, magacyada Ilaahay, waa mutaraadifatun biictibaar, mutabaayinatun biictibaarin aakhar. Si waa isugu mid, sina waa u kala duwan yihiin. Siday isugu mid yihiin waa maxay? Inay musamo keliya ku wada dhacayaan oo Allah ku wada dhacayaan oo magacyo Allah ay wada yihiin oo addaatu almuqaddasa, daatadii Ilaahay magacay u yihiin, xaggaa mutaraadif bay ka yihiin. Xag kalena waa ku kala duwan yihiin oo macnaha ay koobsanayaan ee sifaadka ah, ila isimku sifuu koobsanayaa, calam mujarada ma ahe. Calam magacun looga jeedo aan macna koobsanayn muraadku ma aha. Macaani buu koobsanaya, macnuhu koobsanaya waa kala duwanaanaya. Oo alcaliim iyo alsamiic iyo alkhaaliq iyo alqadiir iyo aljabbaar iyo almutakabbir iyo alraxmaan, yacni waxa weeye furuuq baa udhaxaysa. Marka waxa sifatu alraxma, yacni sifatu alcilmi, sifatu alkibri, sifatu alsamci, sifatu alkhalqi, iijaadka iyo jirsiinta, sifooyinka caynkaasa ayay marka waxa kala tusinayaan. Marka waxa weeye xaggaasaa farqi uga dhexeeya. Calaa kulli xaal wuxuu ka tilmaamayaa in waxa weeye markaa rabbi hadda markaa macaanidii loo isticmaali jiray macno ka mida oo wakhtiyada qaar loogu isticmaalay ayuu markaa tilmaamay. Waalrabbu huwa almacbuud, rabbigu waa macbuudka weeye. Bimacnaa rabbiga xaqa ahi waa macbuudka xaqa ah weeye. Oo Allah markaa keligii waa in la caabudaa, isagaa mutaystay in la caabudo. Kii makhluuqaadkao dhan abuuray mulkinaayey ayaana xaqu leh isaga in la caabudo. Almacbuudu bixaq waa isaga. Cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, idin abuuray. Ilaahay idin abuuray caabuda, idinka iyo dadkii idinka horreeyeyba abuuray, si Allah uga baqataan. Yacnii abuurista uu abuuray makhluuqaadka ee aan cidinla abuurin, ee aan cidinla wadaagin, daliil waxay u tahay inuu keligii xaqu leeyahay in la caabudo. Aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaa'a binaa'a. Marka ilaaha afcaasha la keliyoobay cibaadadana u gaar yeela oo u keliyeeya, isagunbaa cibaadada mutaystaya. Waxay culammadu yidhaahdaan tawxiid alrububiya yastalzimu tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya. Rabbinimada in Ilaahay loo keliyeeyo, Ilaahay afcaashiisa loo keliyeeyo oo loo caqiideeyo inuu la keli yahay, waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya in cibaadadana Ilaahay loo keliyeeyo, keligii la caabudo. Saas aawadeed baa marka la sheego inuu Ilaahay isagu wax abuuray, isagu markaa wax arsaaqayo, isagu makhluuqaadka u maamulayo, isagu u mulkinaayo, waxaa laga daliishanayaa maxay? In cibaadadana loo keliyeeyo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay andaad ha u yeelina, qaaraa la masaynaysaan ama la simaysaan ama ku shabbahaysaan oo khasaa'istiisii oo cibaadadu ka mid tahay aad la siinaysaan, Allah ha u yeeline u gaar yeela wuxuu la gaarka yahay oo cibaadadu ka mid tahay, keligii caabuda, cidaad la caabudaan yaynay jirin. Kadib wuxuu ka warramayaa anwaacda cibaadada ayuu ka warramayaa oo marka waxawan yani uu tusaalaynaya, adiladeedana uu sheegayaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.